Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanalka Foorsame. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago muuqaal ku saabsan October, yacni ila qorshay. Maalin dhaweed ayaa Instagramkayga waxaa kusoo qoray video waxaan sameyn doonaa October ila qorshay ah, yacni ma jeclaa laheyd. Yacni xaqiiqdii waxaa jirto falcelino badanaa ka imaadeen dad badanaa, waxay dhaheen yacni inaan October qaabka u qorsheynaysid inaan anagana aragnaa rabnaa, inaan sidaasoo kale u qorsheysana ayaa rabnaa, ee noo soo gudbi yacni muuqaalo ama video ah yacni ila qorshay bil walba. Sidaas darteed waan jeclaystay inaan ila wadaago yacni muuqaalkan ku saabsan ila qorshay October. Macnaha ila qorshay October, qaabka ani Octobertayda ama bishan soo socota aan u qorsheyso ayaan idinla wadaagi doonaa. Adinkana yacni waad arki doontaan sidaan u sameeyo. Sidaas darteedna waad ila sameyn kartaan adinkuna. Octoberteenana waxay wada noqon doontaa mid wada qorsheysan. Ka hor horta marka koowaad waa inaan ka fikirnaa Octoberta soo socoto bil nooceeya ayay rabtaa inay u ekaato. Yacni inaad ka fikirto Octoberkaaga qaabka aad jeclaa lahayd inay kuula ekaato. Yacni marka waxa qorsheynaysa waa inaad sawir samaysataa. So marka ka fikir Octobertaada sida ay noqon lahayd. Bal aniga aan ku hormaro. Aniga Octobertayda soo socoto waa inay noqoto October yacni aan second walba ka faa'iideystay. Sidoo kale inay noqoto bil ma aragtay wax soo saar, bil ma aragtay bilaa stress inay noqoto oo caafimaad ah. Bal adiguna waxa aad jeceshahay Octobertaada inay noqoto buug iyo qalinta soo qaadatid qor. Kadib waa inaad ka fikirtaa saddexda goal oo ugu macquulsan oo aad rabto inaad October sameysid. Saddexdaada goal markaad heshana waxaad u kala jajabisaa, yacni week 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 u kala jabi, yacni ama isbuuc isbuuc, kadibna maalin maalin. Tusaale, aniga hadda goalkayga koowaad ee bisha October waxa uu yahay inaan aqriyo afar buug. Yacni afar buugaan rabaa inaan aqriyo waa goal. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo hadafyo yaryar. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan ka dhigo yacni isbuuc walba waa inaan aqriyaa hal buug. Yacni bishu waxay ka kooban tahay moogta 4 isbuuc. So isbuuc walba waa inaan aqriyaa hal buug. Liiskan hadda aad ujeedo waa to do listigayga. Waxaan meeshan ku qoray yacni afarta buug oo aan rabo bisha October. Wiiga koowaad buuggan ayaan aqri doonaa la yiraahdo Toddobada Caado Dadka ma aragta Guuleystay. Wiiga labaad waxaan aqri doonaa buuggan la yiraahdo yacni Si Wanaagsan Inaad Wax u Barato, Learn Better la dhaho. Buuggan saddexaad, yacni wiiga saddexaadna waxaan aqri doonaa buugga la yiraahdo Sida Dadka Guuleystay u Fikiraan. Wiiga afaraad oo October ugu dambeeyana waxaan aqri doonaa buugga la yiraahdo yacni 15 Sirood oo Dadka Guuleystay ay ka ogyihiin Managementiga. Marka afartan buug ayaan rabaa inaan aqriyo October. Saa ujeediinna yacni buug walba waxaan siiyey waqti. Markaad tiraahdo goalkayga waa sidaas, waa inaad goalkaaga kala jebisaa, waqtina aad u yeeshaa cayiman. Yacni goalkayga labaad ayaa waxa uu yahay bisha October inta lagu guda jiro inaan cashiradeyda 132 saacadood aan aqriyo. Macnaha buugta kale kama hadlaya aan aqrin, laakiin cashirada bis inaan 132 saacadood oo bisha October kamid aan siiyo. Yacni 132 saacadood ma yarta? Haa, way yarta. Maxaa u sii? Sababtoo ah ani sookadan waxaan qaadanaa toddoba xiiso. Xiisad kasta ayaa waxay tahay 3 saacadood. Soo bishii meeqaa ma aragtay xiisaduhu iiga baxe? Way badnaanaysaa. Marka maado walba waxaan sii, marka laga soo tago xiisadeeda 3da saacadood, ayaa waxaan sii saacado kale oo dheeraada oo aan aqriyo. Soo sidaas darteed bisha October inta lagu guda jiro 132 saacadood aqrinta buugaagta jaamacadda ayay ku bixi doontaa.
Waa kana kalendarkeyga Octoobar. Meelahan jaalaha aad ujeedaan waa xiliyada aan soo kacay amaba quraacda aan cunayo. Sidoo kale meelahan buluga ah waa xiliyada aan bareega qaadanayo, yacni nasiinada aan qaadanayo ama qada aan cunayo ama salaada aan aadayo. Meelahan kale oranjiga ah oo waaweynka ahna waa xiliyada aqriska, yacni ugu yaraan maalintii 2 saac iyo 4 saac camal inaan aqriyo waayo. Meelahan kale oo purple-ka ahna waa xiliyada aan buugta kale oo dheeraadka aqrinayo amaba ma aragtay aan video adinka aan idiin sameynayo.
Marka waatana 32dii saacadood waa jajabshaba, waxaan ka dhiga wax yar yara. Yacni isbuuc walba ugu yaraan 33 saacadood ayaan wax aqrinaa. Maalin kastana waxaa laga yaabaa ugu yaraan 4 saacadood inaan wax aqriyo. Marka hadafkaygii labaad sidaasaan u kala jajabsha. Waatana yacni marka kood wuxuu 132 saacadood, isbuuclaan ka dhigo 33 saacadood, maalinlaan ka dhiga yacni 4 saacadood, wax saasaa ka dhig. Maalmaha weekendigana wax ma aqri doono total, anaa naso doono, anaa yacni waxyaabaha kale nafteeda horumarka u sameynaya sida buug kale inaan aqriyo, waxaas ayaan sameyn doonaa. Shantaas maalmoodna waa jaamacadda aadadeeda, xiisada xaadirideeda iyo sidoo kale jaamacadda cashiradeeda aqrintooda iyo assignment sameyn ayaa shantaas maalmood u qorsheyn doonaa.
Hadafkeyga saddexaad ee bisha Octoobar aan sameyn ayaa waxay tahay falgelidiina inaan joogteeyo. Yacni saan u joogtay doonaa inaan adinka aan idinla falgalo, inaan yacni fariin walba iisoo dirtaan, haddaa comment iigu soo qortaan, haddaa Gmail iigu soo dirtaan iyo haddaa Instagram iigu soo dirtaanba, inaan fariin walba iisoo dirtaan aan kala jawaabo, in ma aragtay mawduucyada aa codsataan inaan muuqaal kasoo sameeyo, iyo sidoo kale in aan ma aragtay buugaga aan akhriyay aan idinla soo wadaaga. Macnaa ugu yaraan in bisha Octoobar aan idinla soo wadaago, waxaan isku dayi doonaa 10 iyo dhowr video, adugu 12 video ugu yaraan inaan idinla soo wadaagi doono. Yacni 12 video oo waxtar leh inaan dartiina u sameyn doono. Taasina waxay kor u qaadi doontaa yacni in adinka aan idinla falgalo iyo yacni inaan wada joogno. Marka saddexdeyda goal waa kuwaasa. Goal kastana waa ujeedaa, waa sii jajabshay, waxaan kasii dhigay isbuucla, waxaan kasii dhigay maalinle. Bal adiguna inta meel fariisatid ka fikir sawirka koowaad aad Octoobar ka rabto sida ay kuula ekaan lahayd. Kadibna isku day saddexdada goal inaad qoratid, yacni aad ka fikirtid, kadibna goolashaas sii yaryaree, yacni because wuxuu markuu goal weyn yahay hal mar inaad sameyso way kugu adkaana. Marka waqtiyo yaryar usii kala qaybi. Yacni saa aragtaanba, si aan idinkugu fududeeyo inaad jadwal wanaagsan samaystaan iyo qorshe wanaagsan samaystaan, ujeedaan waan ila wadaagay qorshahayga amaba ma aragtay jadwalkayga isbuuclaha ah. Adinkana waa rajeynaa inaa yacni aad si wanaagsan u qorshaysan doontaan bishiina Octoobar, oo bishiina Octoobar ay wada noqon doonto bil wax soo saar ah, bil bilaa stress, bil caafimaad leh. Sababta aan saddexdaas waxyaabood ugu tilmaamo bisheeda ayaa waxay tahay, mararka qaar marka waqti aadan yacni waxa u sameyn oo aadan qorshe degsan, isku yaaca kugu dhacaya, xaa maanta sameysaa, xaa fulisaa waxaas. Laakiin markaad marka koowaad waxa ka fikirta aad samey lahayd ay kuu qoran yihiin, wuu yaraana isku booqaas yacni. Sidoo kale markaad wax walba waqti aad u sameyso, waqti ayaa kuusoo haray aad caafimaadkaada uga fikirto, naftaada uga fikirto. Sidaas darteedna markaad naftaada ka fikirto, caafimaadkaada ka fikirto, bishaas way kuu noqonaysaa bil caafimaada oo bilaa stress, yacni bilaa buuq way kuu noqon doontaa. Adina waxaa rajeynaya bishaada inay sidaasoo kale aad u qorshaysato. Sida aan rabnan inaan qorshuhu noogu dhacana waa rajeynaa. Octoobar markay dhamaato waa idin wadaagi doonaa muuqaal ku saabsan yacni waxyaabaha goolasheeda iiga qabsoomay iyo waxyaabaha aan iiga qabsoomin. Adinkana waa rajeynaa sidaasoo kale inaad markaas dib u milicsi aad u sameysaan Octoobartiina. Marka Octoobartan Ilaahay ka dhigo sida aan rabno. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sii gaarsiiya asxaabtaada si ay u qorshaystaan bil qurux badan oo dhammaanteen bisheena ay u noqoto bil wada qorshaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.